Raxmatullaahi tacaala wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha. Waxaan maanta halkan kula kulmay guddoomiyaha urur jahaliyadeedka SSUK, mudane Cabdalle Saalim. Cabdalle, ku soo dhowow barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha. Ugu horrayn, sideed u aragtaa barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha?
Dhawahay Luqman, waanad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fursaddan qaaliga aad siisay. Barnaamijkani dabcan waa ra'yiga dadweynaha, aad iyo aad buu wanaagsan yahay oo dee lagu ogaan karo dadka dareenkooda lagu ogaan karo. Marka anugu aad iyo aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkan.
Cabdalle, bal marka hore waxaad warbixin yaro kooban naga siisaa ururkan SSUK, xilli maa la asaasay, ujeeddada loo asaasay, bal warbixin yaro kooban naga sii.
Tahay SSUK horta waxaa la asaasay oo bilowgiisii dabcan 98-kii uu ka horreeyey. Sababta loo asaasayna waxay ahayd dadku markay deen soo qaxnay halkan aynu nimi, dhibaatooyin badan ay la soo kulantay, ayna soo food saartay, sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ayay dadkii halkan joogeen markaasi ay yidhaahdeen: "War aynu samaysano guddi dee ama inoo hadasha oo sharciyadan cusub iyo dalkan cusub aynu nimi iyo waxayna fahamsiisa, inoona hadasha dee oo af iyo adinba inoo noqotaa." Marka horta fikraddu taasay ahayd, inay matasho jaaliyad oo dhan oo ay u hadasho haddii aan la yidhaahdo ay xagga dowladda markay noqoto iyo xagga halkan sharciyada sidii dee loola amba qaadi lahaa cusub iyo dadku dee siday u dhexgeli lahaayeen bulshada. Waxaa guddidii ugu horreysay la sameeyey 98-kii. Raggii dee aasaasay waxaa ka mid ahaa wasiirka iminka qorsheynta, Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire, iyo Xaaji Yuusuf oo ahaa nin aad Somaliland aad uga caana, Yuusuf Xaaji Aadan, Ilaahay u naxariistee, iyo dee rag badan oo caynkaasa oo dalka joogay markaa hormood ahaa, hormoodkii reer Somaliland ahaa. Marka ilaa 98-kii ayay dee jaaliyad ahaan u jirtay oo ay magarasa ku howlanayd. Sababta loo sameeyeyna waxa weeye, marka hore dee meelo badan baynu kala degannahay dalka UK, reer Somaliland ay ka kala degan yihiin. Marka horta dee inay xidhiidh u noqoto oo ay xidhiidhiso jaaliyadaha, jaaliyadda meelaha kala duwan ay joogtana dee ay arrimahooda la socodsiiso, wixii la wadaagay ee reer Somaliland wadaagaanna ay ka howlgasho sidii dee magaranaysa ay uga noqon lahayd hormood. Haddii ay noqoto dee ay noqoto in xaflado la sameeyo iyo haddii ay noqoto madaxweyne lasoo dhoweeyey iyo haddii ay noqoto dee banaanbax iyo haddii dee wixii aynu wadaagno, ka jooga Bristol ama ka jooga Liverpool haddaanu dee iman karin, dad baa jooga halkan oo markaa dee howlahaasi dee ku howlan. Marka waxa loo sameeyey horta waxa weeyaan in ay ka howlgasho xidhiidhinta iyo soo dhoweynta, haddii la yidhahdo, dadka reer Somaliland ee halkan jooga ay ku soo dhoweyn lahayd, siday u dhexgeli lahaayeen bulshada halkan. Taasaa ugu muhiimsan.
Cabdalle, bal adiga xilli maa lagu doortay, se intii aad xilka haysay maxaa SSUK u qabsoomay?
Guddida SSUK waxaan ku biiray adigu imika ilaa iyo 2 sano ku dhowaad ayaan ku jiray guddida. Dee markaa intii hore xubinun baan ka mid ahaa, ayuun baan ahaa guddida ku jirta. Intii laakiin aan guddoomiyaha ka noqdayna waxa weeyaan muddo sanada iminka ku dhowdahay. Intii aan guddidaa ku jiray, intaan dee madaxda ka ahaaba, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxaa ka mid ahayd oo dee ah wixii loo sameeyey oo ah inaanu ka qayb qaadanay, dee qayb libaax ka qaadanay banaanbaxii lagu soo dhoweynayay madaxweynaha berigii dee halkan February, bishii February uu shirka ka soo qayb galay. Banaanbixii ka dambeeyey ee ahaa banaanbixii 18-ka May. Markaa banaanbaxyada aad iyo aad baanu uga qayb galnaa oo dee guddiyada markaa la sameeyay aanu ka mid nahay. Soo dhoweynta madaxweynaha markii ugu horreysay halkan yimi, markii la doortay, aad iyo aad baan uga howlgalay arrintaa. Dee dadkii xildhibaanada iyo wixii halkaa dalkaa ka yimi, Somaliland ka yimi, soo dhoweyntooda iyo dee inaynu howlahooda u fududayno ayaanu ku howlanahay. Had iyo jeerna dee waanu ka hortagnaa, wixii ay la qaban karnana waanu la qabanaa. Halkanna dee wax anagu ma nihin urur ama community meel keliya dee ku kooban oo adeeg uma qabanno bulshada. Hase yeeshee, sidaan u sheegay, wixii dadku ay wadaagaan baanu ka howlgallaa. Markaa wax badan baanu qabannay.
Sidaad ii carabowday amba aad imika iga dhawaajisay, waxyaalihii idiin qabsoomay waxaa ka mid ahaa mudaharaadkii sanadkii hore aad soo abaabusheen 18 May. Sanadkan Aynu ku jirno 2013ka. Runtii waxaa la filayay in bannaanbax kuwii hore ka awood weyn, ka dhaqdhaqaaq badan, ka xarakaad badan, isku duubni badan ay ka muuqato. Maxaa sanadkan diiday inaad barnaamijka aad waddaan?
Banaanbaxa sanadkan horta banaanbaxa waxaynu markaynu samaynayno waxaynu ku muujinaa dareenkeena, yani dareen ayaanu ku muujinaa. Marba dee wixii markaa taagan ayaynu ka banaanbaxnaa. Sanadkan waxaa la isugu yimi Belgium baa la tegey, Brussels baa la tegey, waa banaanbax weyn baa laga qayb galay. Dee hawl iyo wakhti baa gashay. Waxaana laga joogaa muddadii laga soo laabtay iminka 2 wiig baabaan malaynaya inaanay adugu ilaa 2 wiig weeyi. Marka sanadkan tii halkan laga qaban lahaa horta dareenkeena inaynu muujinno markii loo baahan yahay ayuun weeyaan, maogtahay, horta dee nuxurkeennu. Marka sanadkan waxaa lagu howlanaa arrintaa kale. Wakhti bay u baahan tahay marka la doonayo horta marka horeba in banaanbax la sameeyo mudday u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dee in la helo ruqsadihii maganaysaa amniga iyo ruqsadihii dowladda hoose iyo dee shaqooyin fara badan oo dee banaanbaxu u baahan yahay diyaarintoodii inta la diyaarinayo dee markaa mudday u baahan tahay. Haatan sanadkan sidii looga soo noqday Brussels wakhti badan maynaan haysan. Marka guddi isku timi oo ka wada hadashay in halkan in laga sameeyo banaanbax dee maba jirto, mana ogida inay taasu dhacday.
Galo Cabdalle, guddida abaabulisay bannaanbixii ka dhacay Beljimka waa SSE, Somalia Society Europe. Adigu waxaad tahay SSUK, walad kala duwan tihiin. Markaa ma kii ka dhacay Beljimka iyo kan maxaa isku xidhay?
Waxaa isku xidhay SSE waxa weeyaan waxaa ku midoobay waxa weeyaan jaaliyadaha dalalka. Marka anagu SSUK dee waxaanu ka mid nahay uun SSE. Markaad eegto jaaliyadaha isku tegey ee markaa halkaa banaanbaxa ka abaabulayay ayuun baanu ka mid ahayn. Marka xubnahaygii dee qaar baa ku jiray halkanna hawsha inta badan dee halkan abaabulkii halkan aad iyo aad baanu uga qayb qaadanay. Iclaankii waanu ku jirnay oo adiga arko TV-ga la soo geliyey. Marka shirarkii iyo hawlihii dee socday ilaa intii Belgium la tegayey qayb libax baanu ka qaadanay.
Ruqsaddaa tiri waxaa loo baahan yahay in laga soo qaato booliiska. Sidaan waraysi la yeeshay dad badan oo communitiyada iyo barnaamijyadii hore ee soo xidhiidhin jiray ee soo qabaqaban jiray, waxay sheegeen inaanay muddo 2 wiig wax ka badanba qaadan karin waraaqdaasi. Marka see maxaad ku cabiri kartaa taa?
Arrintaasi waa wax dhici karaa, laakiin inta badan muddo intaa ka badan bay qaadataa. Runtii way adag tahay in muddo 2 wiiga lagu qabto banaanbax oo la abaabulo, oo xitaa haddii ruqsadda la helaba dee waxyaabihii kale loo baahnaa iyo dee bulshada magaranaysaa sidii loo gaadhsiin lahaa ayaan waqti loo haynin. Markaa sanadkan guddi isu timi oo arrintaa ka wada hadashay ma jirto.
Cabdalle, markaad leedahay bulshadii system loo gaarsiiyaa ma jiro, TV-ga qaranka oo idin madax bannaan oo afkii dowladda ku hadlaya, mareegihii oo dhan baa idin bannaan, waa wax lagu qaban karo haddii bulshada la organise gareeyo within week gudihii. Marka adigoo TV-gii ka adeegsanaya, ma waxaad leedahay still haddana ma qaban karno hawshaas oo dhan?
Dad baa ayaa howlaha dad baa ayaa fuliya. Marka dadka fulinaya dadkii shalayto iyo ku hawlanaa arrintii Belgium waa dad dee cidina dee horta waxba kuma siiso, waa dad iyagu istiray oo samafal bay ku shaqeeyaan. Marka dee ninkii shalayto daalanaa iyo gabadhii daalanayd ee howlaha waday, haddana maanta in la yidhaahdo arrin kale haddana dib u bilow, horta way adag tahay. Marka arrinta tan inaan sanadkan aan la dhigin banaanbax halkan aan laga samaynin, already shucuurkeennii dee waynu iyo dareenkeennii waynu geynay Belgium. Reer Somaliland oo dhanna way ka qayb qaateen. Marka sanadkan halkan wax looga baahnaa in magaranaysaa shucuurteenna aynu haddana mar labaad aynu ku muujinno. Dee maantaba waynagaa wadno oo haddii la yidhaha 18 May waynagaa samaynayna dabaaldega. Marka halkaasaynu shucuurteenna aynu ku muujin doonaa, insha Allah.
Cabdalle, waxaad ii sheegtay in guddidii qabanqaabinaysay Belgium banaanbixii weynaa ka dhacay aad leedahay isla iyagiinbaa qabanqaabinaya xafladdanna. Miyaanay jirin dad kale oo haddii kuwaasi daalan yihiin qaban kara hawshan?
Arrintaas way wanaagsan tahay inaad soo hadal qaaday. Waxa weeyaan horta qof reer Somaliland oo halkan jooga oo laga hor taagan yahay ama cidi u diidi karto inuu de howlaha ka qayb qaato horta maba jirtaba. Laakiin guddiyadu dee waa dad kooban oo magaranaysaa SSUK guddi bay leedahay, SSE waxay leedahay guddi. Marka magaranaysaa guddidan la sameeyo sanad walba marka la banaanbax la abaabulayo ma aha SSUK iyo SSE oo keliya, waa guddi ka kooban bulshaweynta oo qaybo kala duwan ka kooban. Marka guddidaasi banaanbaxu Kuma koobna SSE iyo SSUK, ee waxa weeyaan had iyo jeer waxa ku wada jira bulshaweyntuna way ku jirtaa, oo dee dad fara badan oo aan ahayn labada guddi ee rasmiga ah ka baxsan way ka soo qayb galaan. Marka wakhti la'aanuunbaa walaal meesha tan aynu sanadkan dib ugu dhignay, iyo innagoo dee aan runtii markaad eegto baahida weyn ee aynu qabnay ee ahayd in shucuurteena aynu ku muujinay Belgian, taas bay ahayd baan malinaya.
Bal dhinac kale aanu kacno. Waxaad tahay adigu guddoomiyaha jahliyaddan SSUK. Marka bannaanbax la qabanqaabinayo amba wafti waddanka imanaya la abaabulayo, adiga ah guddoomiyaha u xil saaran qabanqaabada iyo abaabulka iyo inaad bulshada wargelisid ood guddi u xil saarto. Maxaa soo farageliyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska, Cali Aadan Cawaale, inuu guddidan isagu intuu TV-ga qaranka tago uu magacaabo?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waan arkay maalmahan dabcan inay arrintaas ay websiteyada soo gelgelaysay, waan arkay. Waxa walaal keenay waxa weeyaan anigu dee horta Cali dee uma hadlaayo, oo Cali dee waa nin safiiro oo dowladdu ay soo magacaabatay, isagaana dee u hadli doona xafiiskiisa. Laakiin inta aan anigu xidhiir leenahay iyo wada shaqaynta ayuumaan ka hadli karaa. Waxa weeyaan anigu sababta ku kaliftay Cali inuu guddida soo magacaabo waa sidaan u sheegay, waxay ahayd muddo yar oo 3 wiiga ayaa meesha taalla ilaa inta 18-ka May ay inasoo aynu gaadhayno. Saddexdaa wiigna in la abaabulo guddi oo guddidaasu ay iyadu markaa dee lacag ururin iyo dee wixii ku baxayay kharash iyo wakti wixii magaranaysa iyo arrimihii dee banaanbaxa oo dhan inay iyadu 3 wiig ku dhammayso way adag tahay. Marka dhowr shir intii la geli lahaa, ila waxa loo baahan yahay wiig walba in la isu yimaado, arrimihii halkay socdaanba dee laga wada hadlo. Guddiyadu maalin keliya ma shiraane, waxay shiraan 3 bilood bay u baahan yihiin inay ay wiig walba shiraan, oo dee kuwii lacagta ururinaya, kuwii miidiyaha, kuwii dee maamulka, in moogtahay ay isu yimaadaan mar walba. Marka Cali waxaa soo anigu isleeyahay kuna mahadsan yahay wixii buu soo gaabiyey, oo mar hadduu yidhi inta magacaabay guddi, uu yidhi guddidiina ay ka wada kooban tahay bulshadii oo ay cid waliba ku jirto, ciddaa dee uu soo magacaabayna dee reer Somaliland tahay, dee wuxuu diidani ma jirto inay guddidii shaqayso, waana shaqaysaayo, waatan oo way hirgashay insha Allah.
Cabdalle, laakiin waa xilkaagii adiga ah inaad guddidan magacaawdo, safaaradduna inay dalladda jaaliyadda reer Somaliland ee qurbahan inay ku dhex milanto maaha. Iyaga waxaa looga baahan yahuun inaad casuumada u filisaan habeenka ay ka soo qayb galaan munaasabadda 18 May. Marka miyaanu xilkaagii isagu qaban?
Maya Cali xilkaygii ma qabane. Sidaan kuu sheegay, anagu waxaanu u baahannahay muddo inaannu arrimahan soo dhammaystirno. Marka annaguna runtii waxay weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa inuu isagu marka kan guddida soo magacaabay oo noo hawl yareeyey. Waanu la shaqaynaynaa haddaanu annagu u yeedhno. Dee berigii hore waxay ahaan jirtay inaannu annagu guddiyada isugu yeedhno oo dabeedna ay dee sidaa moogtahay guddi loogu abuuro. Hase yeeshee markan hadduu Cali sidaa uu yeelay, wuu noo fududeeyey, waanu noo soo dhoweeyey, waanu dee magaranaysaa insha Allahuna xaflad wanaagsan bay noo noqon doontaa insha Allah.
Golihii wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, guddidii loo magacaabay inay soo abaabusho xafladdan 18 May, waxay baaq u direen dhammaan jahliyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, iyaga oo ku booriyey inay sanadkan sameeyaan bannaanbax iyo dhaqdhaqaaq ka weyn sannadadii hore. Idinku baaqa maxaad kaga jawaabaysaan?
Kaga jawaabaynaa, waxaa haddii la yidhaahdo la soo gelin doonaa insha Allahu guddidii qabanqaabada 18 May oo ay ku howlan tahay horta arrintaa inay wax weyn ka qabato. Sanadkan dabaaldeg iyo fantasiya aad u ballaadhan baynu ku samaynaynaa haddii la yidhaahdo stadium ku yaalla Barnet oo ina qaadi karaa innaga iyo cid Somaliland meel kastoo ka yimaadaan ba ina wada qaadi karaa, ilaa 4000 oo qof qaadi kara. Xaflad ballaadhan oo bulshada qaybaheedii kala duwaneed oo dhan ay ka qayb galaan, oo carruuraha lagu maaweeliyo, dumarada iyo dadka yaayeelka iyo qof walba uu ka dhex heli karo insha Allahu wax dee cajabiya ayaynu haddii la yidhaha samaynaynaa, oo maalinimo soconaysa ilaa iyo 9-ka habeenimo insha Allahuna. Dee website horta de waa lasoo wadageliyay websiteyada, laakiin TV-gana haddii la yidhaahdo waxaanu filaynaa in ilaa Isniinta berito ay dee press release soo bixi doono. Marka dee taasaanu kaga jawaabaynaa. Xaflad ballaadhan baanu diyaarinay haddii la yidhaahdo, oo dee insha Allahu inoo suuroobaysa, aynu dee hawsheediina wadno.
Xafladdii ama bannaanbixii aynu ku muujinnay Beljimka Adigu ma ka qayb gashay banaanbaxa?
Waxa weeyaan, hawsha horta waa la kala wada leeyahay. Dadkuna dee howlo badan oo u gaarana way leeyihiin. Iskuma xidhna dee qofka shakhsiga inuu isagu meeshii tago, practical isu taago. Waxa weeyaan inuu dee diyaariyo oo hawshii la wado. Marka anigu maan tegin oo waa run oo, laakiin haddana waxaan anigu hayaa oo aan maamulaa iskuul carruur yarar baan maamulaa oo aan ka bixi kari waayey. Safiirku se sidaan ogahay, intaan ogahay, wuu tegey oo safiirku wuu joogay, waanu ka qayb galay. Dadkana dee meel kastoo laga yimiba dee waa wada reer Somaliland. Qayb inaga mid un baa tagtay, halkana ka tagtay, meelaha kalena ka yimi. Marka intii tagtayna way mahadsan yihiin, inta aan tegina insha Allah kuwa dambe un bay ka qayb qaadan doonaan insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdalle. Haddaan usoo noqono sanadkii hore 2012, waxaad ka mid ahayd guddidii qabanqaabinaysay xafladdii 18 May. Bulshada waxaad ugu baaqdeen lacagta ka soo baxda xafladda, idinkoo dhigay show weyn oo hool fanaaniintoo dhan ku casuumay, lacagta ka soo baxdaa inaad ku caawinaysaan Maroodi Jeex, magaalada Hargeysa, dabdamiska. Halkay hawshaasi maraysaa?
Hawshaas sidaan ugu talagalnay waa runa, waanu iclaaminay inaanu debdemis haddii la yidhaha wixii ka soo baxa aanu ugu deeqayno. Laakiin xafladdii siday u dhacdayba waxay ahayd xaflad aan dhammaystirnayn bay noqotay oo dhaqaalihii aan doonayna horta kama soo bixin, oo aad iyo aad yani ismaan aan lahayn waxa ka soo bixi doonaa intaa sababo awgeed, yani meeshii oo dee sidaad ogeydeenba hore loo xidhay iyo waxyaabihii ka dhacay. Marka dhaqaalihii aad iyo aad buu u yaraa. Wixii ka soo baxayna dee wixii dadkii waxgeliyey horta dee waxoodii baa loo celiyey. Wixii soo hadhayna xafladdii 26-kii Juun aanu samaynay oo markii ugu horreysay lagu qabtay UK, 26 Juun xafladdii ugu horreysay baanu samaynay. Wixii nagaga baxayna dee waxaanu ka keennay wixii aanu haynay un baanu gelinay. Xisaab xidhkiina intii dee hawsha wada waday ee ahaydee guddida dee nin walba uu haystaa koobigiisii, waa loo diray. Marka wax naga baaqday dee ma jiraane. Waxa arrintaa ka hortimay waxay ahayd wixii meesha ka soo baxay baa wax aad u yara ahaa oo aan waxba dee aan noo qaban karin. Si kale aanaan debdemis aan waxaan ku darra mooyaane dee imika aanaan waxba aanan uga qaban karin arrintaa.
Sanadkan xafladdaad qabanqaabinaysaan waa mid lacag ah ma mid free ah? Haddii lacag tahay, maxaad iyada noogu talagasheen?
Sanadkan xafladda lagu qabanayo stadiumka, marka hore waxaan runtii namo dhallinyaro ah oo tiimam soo tartamayey ayaa jiray oo iyagu brograamkooda watay marka horeba oo finalkii doonayay inay ku qabtaan stadiumka aanu maanta doonayno xafladda inaanu ku qabanno haddii la yidhaahdo. Inamadaasaa markaa yidhi intay noo yimaadeen yidhi arrintaa wax nagala qabta. Dabeed annaguna annagoo raadinaynaba meel magaranaysaa lagu haddii la yidhahdo xafladda lagu qabto iyo dabaaldegga ayuun baanu warmayna qoladan ku biirro. Marka brograamka wixii meeshaa ka soo baxay inamadaas brograamkii ay wateen annagu kama ma dhexgelayno. Inamadaasa haddii la yidhaahdo brograamka wata oo wixii ka soo baxa kharashka wixii marka laga reebo inamadaasaa ugu talagalay in ay darbijiifka iyo dadka agoomaha ah reer Hargeysa ama dee Somaliland wixii ay gaadhi karto ay gaadhsiiyaan. Marka arrintaasi inamadaasaan xilkeeda qaaday.
Markaa qabanqaabadan iyo lacagtan la ururinayo mid idinku aad shaqo ku leedihiin miya?
Guddi baa jirta, guddida dee lacag, guddida dee dhaqaalaha guddi baa la saaray. Marka guddidaasi waxaa ka mid ah saddex dhalinyaro ah oo dhalinyarada aan ii sheegay magaranaysa iyagu wata kubadda iyo tartanka koobka maalinta lagu bixin doono meesha, iyo dee laba qof oo ka mid ah guddidan kale ee la magacaabay. Shantaa qof ayaa mas'uul ka ah. Shantaa qofna waxay hubin doonaan insha Allahu in wixii ka soo baxa inamadaasi gacanta loo geliyo oo iyaguba dee marka hore gacantaba ku hayaan, dabeedna ay geeyaan haddii la yidhaahdo meesha ay ugu talagaleen marka horeba.
Maxaad u malaynaysaa lacag intee leeg baa ku baxday abaabulka sanadkan?
Weli Luqmaano, waxaan u malaynayaa inaan aanan odhan karin waxaasaa ku baxay weli, maayo dee hawsha way socotaa, laakiin u malayn maayo dee kolley dhaqaalo badan baa ku baxaya haddii la yidhaahdo runtii.
Website-yada qaar waxaan ka arkayay inuu wakiilka Somaliland uu sheegay in 8,000 oo pound ay ku baxday. Aduu ma ogid miya hawshaa?
Horta dee taas waxa weeyaan meesha kiradeedii iyo ayuun baan u malaynaya inay tahay sida la sheegayo, laakiin dee aad buu ugu mahadsan yahay Cali, isagaa sii bixinaya lacagta tan.
Annagu diyaaru maanaan hayn inaanu marka kan dee waqtina maanaan haysan lacag ku ururino. Marka isagaa noo hawl yareeyey, hawlyarida aan sheegayo noo hawl yareeyey taasaa ka mid ah oo isagu dhaqaalihiisii bixinayo si ay arrintii u suurowdo. Waanu ku mahadsan yihin.
Cabdalle, sanadkan bulsho weyntii reer Somaliland ee UK aad bay u kala biiqbiiqeen. Xafl 18 May xuskeeda waxaa la qabanayaa brogaraamyo kala duwan iyo xaflado kala duwan oo qoloba aan qolada kale la haysan. Halkaasi miyaanay ka muuqan furfur badan iyo faraaq bulshadii ku yimid?
Waad mahadsantahay, Luqmaan. Wallaahi waa horta waa subject aad u wanaagsan oo sanad walba taas way dhacdaayoo dhowr meelood baa lagu qabtaa 18 May. Hase yeeshee sanadkan waxay kaga duwan tahay xafladaha meelaha kale ka dhacaya waa xaflado habeenkii loogu talagalay oo dee magaranaysaa dhallinyaradu ay iyagu samaysteen oo magaranaysaa iyagu dee ay saas u doorbideen inay kaga qayb galaan xafladda tan. Laakiin maanta aan anugu haddii la yidhaha qabanqaabinayno, dee safiirkuna uu madaxda ka yahay, waxa weeyaan xaflad aad u ballaaran oo kuwii hore oo dhan ka duwan. Waxa weeyaan xaflad lagu qabanayo open space. Waa xaflad yacni bulshadu ay nin waliba wixii uu ku soo bandhigi karo ee dee uu ku kordhin karo mujtamaceenni uu ku soo bandhigi karo. Marka waa xaflad ballaaran oo runtii insha Allah waan isleenahay way ka duwanaan doontaa wixii hore u soo dhacay oo dhan. Marka saasaan kaga duwanaa.
Cabdalle, xafladdii aynu qabsanay sanadkii hore dhammaan bulshada reer Somaliland ku jooga Sheffield, ku Birmingham jooga, ku Manchester jooga, ku Bristol jooga, ku Cardiff jooga, dhammaantood isku mid bay uga qayb qaateen iyagoo iskugu yimid London oo hal meel bay ka wada duuleen. Sanadkan magaalooyinkii kale magaalo walba goonideeda wax u qabsanaysaa. Taas miyaanay furfur bulshada ku yimid ahayn?
Marka hore walaal, horta aad baad mahadsan tahay. Reer Somaliland iminka maanta aad bay u fara badan yihiin, magaalo walba way degan yihiin. Maalinta dabaaldega 18-ka May runtii dee awal meel walba waa laga iman jiro, halkanuba xafladda lagu samayn jiray. Marka mar haddii dadkay farabateen, in lagu sameeyo Bristol iyo in lagu sameeyo magaalo kale dee horta runtii ceebba maaha, oo waxa weeyaan halka kan inta joogtaa ayaa ku filan xaflad kastoo la qabto, iyo hadday noqoto laba iyo hadday saddex noqotoba London baa dadku aad ugu badan yihiin. Ciddii dee ka imanaysa dibadahana ee soo danaynaysa halkana dee waxay ka helayaan wax insha Allahu cajabiya iyo dee wixii ay doonayaan ka helaan. Kuwa kale ee lagu samaynayo ama Cardiff ama Bristol ama magaalooyinka kalena dee dadkeeda way haystaanoo in ku filan oo dadaa la jooga. Marka ceebba maaha in laba saddex meelood lagu kala qabto, dee tafaraaruqna uma arko anigu insha Allah.
Ka duula iminka hadalkaagii, waxaad tahay guddoomiyaha SSUK, waxaad matashaa dhammaan reer UK oo dhan. Marka adigu baaq aad ku midaynayso oo aad leedahay xaflad meel keliya aynu ka wada duulno ma u jeedisay magaalooyinka kale?
Dee horta waa wanaagsan tahayoo marka la eego dhinaca cadifadda waan odhan karnaa war aynu xaflad keliya samayno, laakiin practical ma tahay oo wax suuroobaya miyay tahay ayaa ka horreysa. Marka hore waxa weeyaan wixii markii hore aynu samayn jirnay waxay xaflad keliya aynu isugu iman jirnay, xafladdaa keliyana marmarna way hagaagi jirtay, marmarna way xumaan jirtay. Marka runtii haddii ay jiraan dad xaflada samaynaya oo magaalooyinka kale ka samaynaya oo dee iyagu ilaan kolleyba kharashkooda iyagaa isku qabe, magaranaysaa dabaal ku biirinaya Somaliland intaa dee way wanaagsan tahay, ma xuma. Waysan jecelahay in xafladda tan aad iyo aad looga soo qayb galo, sababtoo ah meeshani waa meel aad u ballaaran, waa meel soconaysa 1da ilaa iyo 10-ka habeenimo. Marka oo cid walbana imanayso, wufuud ba yani aad ballaaran oo Somaliland ka imanayaan ay ka soo qayb galayaan. Marka tanaan odhan lahaa ha la xoojiyo oo ha laga soo qayb galo, insha Allahuna dee ina wada qaadi karta waxaynu doonayna inaynu ka wada helayno. Marka waxaan ku baaqayaa inay bulshadu arrintan ay ku. Thank you.
Barnaamijka aad ugu tala gasheen inaad 18 May qabataan 1da ilaa 7da, inamadii futboolka ciyaarayay ayaa hawshaa leh. Idinku waxaad leedihin 7da ilaa 9ka. Marka waa miyaan wakhti kooban ahayn se dabaaldegga maxaad bal noo faahfaahin, maxaad ugu tala gasheen bulshada?
Dee horta ka hor dhici maayo anigu programka oo dee runtii programkii si wanaagsan looma iclaamin weli. Waxaan se ogahay in kubaddu haddii la yidhaahdo ay qaadanayso saacadda iyo barhka ugu horreysa oo keliya, oo intaa magaranaysaa dee marka la bilaabo ay dee tiimamkaasi ay kurta labada tiim ay horta dee ciyaartooda markay dhammaystaan wixii ka dambeeya inay xafladdu u bannaan tahay guddidan ay wixii ay soo qabaqaabiyeen ee programa uu markaa bilaabmayo. Programmada sida aan maqlayena weli dee inkastoo dee lagu hawlan yahay oo aan lasoo wada diyaarin, dee waxaan malaynayaa dee wixii waa dabaaldeg, waa fantasiyo, waxa alaaliyo wixii inoo suurooba Ee ma garanaysaa dhaqankeenna ahaa, hadday ciyaar noqoto iyo hadday maaweelo noqoto oo dadka lagu maaweelinayo iyo carruurtaba, dee meesha waa la keenayaa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo qof waliba uu ka helayaa wixii uu doonayo. Marka runtii wakhtigu kuma ma koobna, waxa weeyaan ilaa iyo 9-ka habeenimo inaga badan, oo ciddii hadlaysaana way hadlaysaa, qofkii geeraaraya wuu geeraaraya, kii heesaya wuu heesaya, kii ciyaaraya ciyaar dhaqameed haya wuu ciyaaraya. Yacni reer Somaliland oo dhan nin walba wixii dee markaa uu contribution ee uu samayn karo wuu ka samayn karaa haddii la yidhaahdo. Waa muddo inagu filan.
Dhinac kale, fanaaniintii qurbajoog, gaar ahaan reer London, dhammaantood sanadkan waxay ku kala baaqeen dunida: mid taga Canada, mid taga Holland, mid taga Sweden, mid taga Norway. Fanaaniin intee leeg bay noo adhaysaan?
Maasha Allah, horta fanaaniinta Ilaahay haynu daaye, subxaan Allah, way xaflad walba iyaga inoo xoojiya, runtii aad bay wanaagsan yihiin. Halka kan way joogaan, oo dee ma odhan karo hebel iyo hebel, laakiin waxaan haddii la yidhaahdo filayaa inay nagu filan oo fanaaniine way joogaan. Insha Allahuna magacaabi maayo imike, laakiin nagu filan haddii la yidhaahdo. Maxaa press releaseka iyo leafletyada haddii la yidhaahdo ayaa lagu soo qori doonaa insha Allah.
Inanku barnaamijkeena soo gabagabaynaynaa. Bulshaweynta reer Somaliland caaw maanta ku daawanaysaa, adigoo oo ah guddoomiyihii SSUK, maxaad maanta u jeedin lahayd?
Waxaan ka rajaynayaa in bulshada haddii la yidhaahdo Somaliland UK deenu waa taa maanta aynu ka howlannahay. Marka waxaan bulshada leeyahay, walaalayaal, aynu haddii la yidhaahdo aynu ka midoowno wixii dan guud, aynu kutrikaanta iyo hadallada aan magaranaysaa laqiga ahayn aynu iska ilaalino, aynu isdhexgelinno oo dadku ay isku soo dhowaadeen, wixii dan guudana in laga midoobo oo dee si wada jira wax loo qabto, oo aan dee qof walba isagoo danihiisa wata haddana oo dantii guud wax kaga daro ayaan noon lahaa. Markaa insha Allahu dee guul iyo gobonimo, Somalilandna walaal ha noolaato.